Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu gudaha magaalada Garowe kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha caalamka oo si toosa warka Puntland iyo xaaladaha ka jira kaga dhagaysanaysa wasiir Jamaal ayaana digniin kama dambaysa waxay u dirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xubnahan beesha caalamku ay si toosa ugaga digeen Siciid Cabdulaahi Deni in uu isku dayo muddo kororsi uu ka sameeyo gudaha dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in tallaabo walba oo meesha looga saari karo beesha caalamku ay dhiirigelinayaan haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu sii wado qallafsanaanta dhanka siyaasadda, ciidamadu uu adeegsanayo, calool adayga iyo carada xaddaafka ah, iyo sidoo kale waxa niyaddiisa ku jira ah in wakhtiga uu kororsado isaga oo ku dhuumanaya in doorasho qof iyo coda uu ka qabanayo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaana si weyn uga carooday in wasiir Jamaal uu kusoo hogaamiyey beesha caalamka. Xogihii ugu dambeeyey ee xubnaha uu hogaaminayay wasiirkii hore ee qorsheynta ee beesha caalamka ka socday iyo wixii dhex maray Siciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu qaaday tillaabooyin dhowra oo u muuqda kuwo isdaba jooga, islamarkaana uu kaga caraysiinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isha ku haya tillaabooyinka isxigxiga ee uu qaadayo dhankaas iyo madaxweynaha waddanka Kenya, kuwaas oo si weyn uga carooday kooxda Damul Jadiid ayaana sidoo kale ku falanqaynaysa gudaha Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka uu qaaday William Ruto iyo sidoo kale carada ay ka dhilisay gudaha villada. Dowladda Maraykankana waxay u muuqataa in si toosa boholo dagaal iyo dhibaatooyin ay madaxa ugu gelinayso mid ka mida jasiiradaha, waxaana dowladda Maraykanka loo arkaa in mid la mida boholshii ay ku riday islamarkaana uga tagtay waddanka Ukraine iyo hoggaankiisa ay ku wado jasiiradda Taiwan oo ka agdhow waddanka Shiinaha, islamarkaana Xi Jinping uu dusha ka ilaalsado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa u muuqda in uu kaga adkaaday gudaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee xilligan. Siciid Deni lacag walba iyo awood walba wuxuu ku bixiyey sidii kursiga xildhibaannimo loo dhaafin lahaa wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo hadda ah khabiir sare oo ka tirsan IGAD islamarkaana xil ka haya. Wasiir Jamaal oo ah ninka hadda siyaasadda Geeska Afrika IGAD ay wax ka weydiiso iyo sidoo kale ninka beesha caalamka u yeeriya tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, waxa uu hogaamiyey xubno muhiim ah oo ka socday beesha caalamka, waxaana xubnahan ay ka socdeen Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo dhinacyo kale oo Ingiriisku ka mid yahay. Waxaa sidoo kale la socday qaar ka mida safiirada dowladaha Carabta ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyadan waxay wasiir Jamaal wax ka weydiinayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Puntland qorshayaasheeda ku aadan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gudaha dowlad goboleedka Puntland. Balse wasiir Jamaal waxa uu si cad ugu soo kala furay buugga rasmiga ah ee Siciid Deni, kaasoo ah in isagoo ku dhuumanaya magaca doorasho qof iyo coda iyo in golayaasha deegaanka lasoo dhisayo uu samaysanayo muddo kororsi. Xubnaha beesha caalamka ayuuna tusay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee mucangegnimada ee uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigan in hadda uu doonayo wax ka badalan waxa afka uu kaga dhawaaqayo. Siyaasiyiinta, ururada siyaasadda hogaamiye ee mucaaradka iyo sidoo kale indheergaradka iyo odayaasha dhaqanka ugu muhiimsan Puntland ee ku sugan Boosaaso ayuu Jamaal Maxamed Xasan tusay beesha caalamka. Mowqifkooda ayayna u caddeeyeen oo ah inaysan aqbali doonin doorasho qof iyo coda inuu u qabto Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal waxa uu xubnahan beesha caalamka ah dhagaha ugu shubay in Siciid Deni marnabo uusan doorasho diyaar u ahayn, islamarkaana uu doonayo in si aan ku dayasho iyo sidoo kale sharci ahayn oo usii fadhiyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan beesha caalamku waxay qaateen durbadiiba go'aan deg dega. Siciid Deni ayayna wax ka weydiiyeen qorshihiisa rasmiga ah ee ku aadan doorashada. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, si uu isku difaaco waxa uu yeeray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo qayb ka ah guddi loo magacaabay arrimaha doorashooyinka, xubno qayb ka ah guddiga amniga iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaana TPEC. Waxa uu wax ka weydiiyey qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda iyo inay soo bandhigaan.
Tillaabooyinka ay qaadayaan. Cidda keliya ee beesha caalamku wax ka dhagaysanaysay waxay ahayd guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Si cad ayay xubnaha beesha caalamka ugu sheegeen inay wajahayaan caqabado kala duwan oo ka hortegi kara in doorasho qof iyo cod ay qabtaan. Caqabadaha ugu badan waxaa ka mid a in xubno siyaasad ahaan ka agdhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo wiilkiisuba uu ka mid yahay, ay si toosa u carqaladeeyeen doorashada, islamarkaana qaar ka mida gaadiidkii doorashada iyo qalabkoodaba ay dhinacyo kala duwan lacag ku siiyeen si ay u burburiyaan ama ula wareegaan, taasoo ay sheegeen inay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn. Boosaaso waxay sheegeen odayaal dhaqan oo jooga inaysan doorashadan ogoleyn, halka dadka deegaanka waa Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaadee ay dibadbaxyo kala hortageen doorashada. Deegaanada qaybtood ayay sidoo kale sheegeen inaan doorasho qof iyo cod laga qaban karin, balse ay jiraan xildhibaano matalo oo sidii beelaha ku soo bixi kara. Guud ahaanba arrimahaas oo la isku geeyey, waxay sheegeen xubnahan inay culus tahay. Xubnaha beesha caalamkuna waxay digniin u direen Siciid Deni, waxayna u sheegeen inaysan ka faragelinayn doorashadiisa qof iyo cod, balse maalinka la gaaro wakhtiga doorashada aysan aqbali doonin doorasho dambe oo dib loo sii dhigo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruutona waxa uu qaaday dhowr tillaabo isdaba jooga oo Soomaalida la xidhiidha. Tillaabooyinkaas ayaana waxaa ka carooday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne William Ruto waxay yihiin kuwo uu Soomaalida xilal kala duwan ku siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu gudbiyey William Ruto dhowr qof oo Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay xilal ka helaan Kenya, balse William Ruto waxa uu muuqdaa inuuba soo dedejiyey xilalka kala duwan ee saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baadigoobayeen, islamarkaana uu dhaafiyey qaar ka mid a saaxiibadiisii, islamarkaana uu siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigiisii iyo saaxiibadiisii siyaasadda ee Soomaalida, taasoo ka dhigan in William Ruto uu iska diiday nin waddan kale laga soo waariday ama dhinacyo kale ay gadaal ka taagan yihiin inuu waddankiisa xil muhiima ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda xubno ka mid a saaxiibada William Ruto inuu xilal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ka siiyey ayaa hadda si weyn uga carooday tillaabooyinkan, waxayna tani ka dhigan tahay cashar toos oo hadda uu qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xubnaha xilalka uu ka siinayo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dowlad kale u soo yeedhin, uuna ka barto madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo isagu dharbaaxa siyaasadeed baray. Waddanka Maraykankana waxay doonayaan in markan dhiiqa siyaasadeed iyo bohlo ay ku tuuraan jasiiradda Taiwan oo kulaaxda dhankaasi waddanka Shiinaha. Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ayaa si weyn dusha uga ilaalsata Taiwan, waxaana Xi Jinping dhowaan uu sheegay in marnabo aysan dagaal ku wajahayn Taiwan, balse Maraykanku waxa uu sheegay warkaas inuu yahay mid afka baarkiisa ah, islamarkaana qalbiga madaxweynaha waddanka Shiinaha ay ku jirto in awood walba iyo si walba oo lagu soo celin karo Taiwan lagu soo dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu sheegay in Shiinuhu uu qaadayo tillaabo la xiriirta xodxodasho inuu ku soo xerogeliyo dhankaasi Taiwan, balse haddii taasi iyo wadahadalladu ay suurogeli waayaan ay awood u adeegsan doonaan. Isaga oo xabadka garaacanaya ayuu xogayuhu sheegay in Maraykan ahaan ay difaaci doonaan Taiwan haddii Shiinuhu hal tillaabo oo Taiwan ka dhana u qaado. Waxaana dadka inta badan siyaasadda reer galbeedka falanqeeya ay ku sheegayaan in Maraykanku uu Taiwan ku tuurayo mid la mida bohoshii uu ku tuuray Ukraine oo ilaa ayaa hadda gubanaysa, islamarkaana u awoodi waayey marka laga tago duco iyo inuu cunuqabatayn ku hanjabo beena amaba cambaareen aan macno ku dhisnayn. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.